Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: fadhigii baarlamaanka oo maanta loo baajiyey baqdin laga qaba riditaanka xukuumadda Xamse Cabdi Barre, iyo guddoomiye Sacdiye oo laga shakiya kulamo culus ooy la qaadatay xildhibaano saxiixay mooshinka. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheikh oo safarkii dibadda ka hor istaagay hogaamiyaashii gobollada ee ku sugnaa magaalada Muqdisho, laguna wargeliyey in shirka madashow dib u furmay. Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen go'aanay gaareen ma dhaqan geli doonaa? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Itoobiyana waxay walaacii ugu xoogganaa ka muujinaysaa heshiiska Masar, Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea. Warbaahinta Itoobiya tabinaya fariimo walaac leh, warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Mucaaradkana kulamo gaargaara ayay bilaabeen iminka, iyagoo la qaadanaya hogaamiyaasha ku sugan magaalada Muqdisho, iyo kooxda Shabaab oo bilaabay qorsho halis, diyaarado daroona ooy adeegsanayaan iyo khatar aad u weyn oo laga digay. Wararkii ugu dambeeyey daroonkan meeshay ka keeneen ayaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Daawadayaal, waa Sabti 12-ka Oktoobar, maalinta calanka Soomaaliya. Soo dhowaada. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya. Fadhigii baarlamaanka ee Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa la baajiyey maanta baqdin laga qabo in lagu rido xukuumadda Xamse Cabdi Barre muddo daqiiqado koobana, kadib markii ee guddoomiye ku-xigeenka labaad, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanku, ay qabatay mooshin ka dhana xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta ayaa la leeyahay waxuu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu u sheegay wargelin la soo siiyo ku saabsan inuu jiro mooshin xooggan oo maanta fadhiga baarlamaanka haddii uu furmo la horgeynayo, kaas oo ku wajahan ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo xukuumaddiisaba. Arrintaas ayaa bilowda guluf iyo sidoo kale go'aanno deg dega in la gaaro, iyadoo ugu dambayn qalinka lagu duugay in la baajiyo guud ahaanba fadhiga baarlamaanka si aysanba isugu imaan xildhibaanadu. Villa Soomaaliya ayaana arrintan toos u faragelisaa laleeyahy, waxaana la baajiyey fadhiga, waa fadhigii Golaha Shacabka, iyadoo deg deg Villa Soomaaliya looga yeeray guddoomiye ku-xigeenka koowaad Sacdiyo, oo la leeyahay waxaa lagu heystaa sababta ay u qabatay mooshinkan ka dhana, waa mooshin ka dhana xukuumadda Soomaaliya. In kulankii baarlamaanka loo baajiyey kadib markii laga war helay in guddoomiye ku-xigeenku kulamo ay la yeelatay qaar ka mid a xildhibaanada mooshinka waday, isla markaana ay u sheegeen in mooshinkan ay qabato xukuumadda dhan laga takhalluso, sidaa daraaddeed fadhiga baarlamaanka lagu kala baxo inta guddoomiyuhu ku maqan yahay dalka dibaddiisa. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo Dubay hadda ku sugan ayaa kulankan isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ka wada hadleen sidii lagu baaji lahaa in sidii Xasan Cali Khayre 7 daqiiqa lagu kala baxo xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaana laga baqay. Arrintaasoo dhalisay in go'aan deg dega laga gaaro fadhigii baarlamaanka. Waa tallaabo culus oo weliba aad u weyn. Arrinta mooshinkana muddooyinkanba way taagneed iyo isbeddel in lagu sameeyo xukuumadda. Waxay ku soo kordhasa waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Wararkeena kale aynu eegno. Shirka madasha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in la soo gebagabeeyo saacadahayna soo aadan, haddii isbeddel iyo go'aanno kale aysan dhicin. Sababtu ay tahay, sida hadda xogtu sheegayso, shirku waa daba dheeraaday, in natiijo laga gaarana waa muhiim. Sababtayda dadku waxay ogaayeen iyadoo la kulmay, laakiin ma ogeyn meel lagu kala tegey iyo sidoo kale meel lagu heshiiyey midna. Waana sababta keenaysa in maanta la soo saaro, haddii maanta uusan dhicinna beri la soo saaro go'aanka ugu dambeeya, yacni wixii lagu heshiiyey iyo wixii lagu heshiiyey waa intaba. Sidoo kale saddexda hoggaamiye ee ku sugan Muqdisho ayaa laga baajiyey safarro ay ku aadi lahaayeen dalka Kenya iyo dalka Turkiga. Marka la soo gebagabeeyo ayayna aadi doonaan, waa sida xogtuu sheegaysee. Hoggaamiyaashan ayaa se raajicinaya lacaga 5-5 milyan ah oo loogu tala galay maamul goboleedyada. Meesha marka culayska weyn ka jiraa, lacagtan waa kabkii maamulada ay lahaayeen. Min 5 milyan ayaa la siinayaa shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Su-aashu marka waxay tahay, Xasan Sheikh in Axmed Madoobe lacagtaasi uu u diro ma rabo, inuu Saciid Danina u diro ma rabo, sababtay taa gorgortanka ayay qayb ka ahayd. Shirku intii aan la isugu yeerin waxaa lagu heshiiyey lacagahaasina in la fasixi doono lana heshii doono, laakiin shirkii waa fashilmay. Axmed waa ka tegey oo wuxuu ku laabtay Kismaayo, lacagtiina koraa loo hayaa. Haddii Cali Guudlaawe, Lafta Gareen iyo Qoorqoor la siiyona waa lagu qasban yahay in tii Axmedoobena la bixiyo, tii Puntlandna la bixiyo, waa lagu qasban yahay. Xasan Sheekh marka waxuu rabay in lacagtan uu ka dhigo xujo. Haddii lacagtii uu kor u haayo uu xujeeyo, wuxuu weynayaa Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo caro ayay uga tegayaan Muqdisho. Haddii lacagtaasi la bixiyana waa qasab in lagu markaasi lagu daro midda Jubbaland iyo midda Puntland, sababtoy tahay kabkan waa kab dibadda ka yimid, laga yeeli maayo. Maamullo qaybaa la siiyey, qaybna waa loo diiday. Waa arrin marka halis badan oo u baahan sarsuur siyaasadeed weeyaan in laga gudbo. Xasan Sheikh laba daran mid dooro ayaa hor taagan maanta. Waa miduu ku wey karo saddexda hadda la joogta iyo sidoo kale in labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland iyagoo wax abaala aan uga hayn lacagtaasi loo bixiyo. Arrintaasi waa culays weyn. Ma la fasixi doonaa kabka oo in muddaa dowladda Soomaaliya ay kor u haysay si ay ugu gorgortanto, iyadoo markaasi sii kordhayaan cadaadisyada dowladda Soomaaliya uga imaanaya Bankiga Adduunka iyo dhammaan deeqbixiyaasha oo lacagtan ay ka timid, taasoo lagu dalbanayo in dowladda dhexe shuruud la'aan ay sii dayso kabkan oy u fasaxto maamulada? Inkastoo Villa Soomaaliya arrimo siyaasadeed markii hore ay ku xirtay, haddana waxaa muuqanaya inay ku qasbanaa doonto, iyadoon wax abaala aan looga hayn, in lacagahaas ay Puntland iyo Jubbaland intaba u fasaxdo. Waa doodaha ugu waaweyn ee maanta miiska saaran oo la isweydiinayo, waana sababta kor loogu hayo sidoo kale shirka madasha in heshiis laga gaaro. Waaya, taasi waa qodob. Hadda waxaa la leeyahay marka in heshiis laga gaaro ayaa suuragala, taas ayaana ah go'aan si weyn isha loogu hayo. Wixii ku soo kordho qodobkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena kale aynu eegno ee ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Mucaaradka ayaa bilaabay kulamo gaargaara oo ay la yeelanayaan hogaamiyaasha gobollada. Isbahaysiye ayaa bilowday durbaba. Isbahaysiyadaasi waxaa lagu sheegay inay yihiin kuwo loogu tala galay in mucaaradku ay ka dhex ololeeyaan siyaasiyiinta waa hogaamiyaasha ku sugan magaalada Muqdisho. Kulamo ayaa dhacay diiradda lagu saaray qodobadaas iyo qodobo kale oo wararku sheegayaan in iskudaygu uu yahay inayba doonayaan inay kala furfuraan. Lama oga xaalku siduu noqon doono, waxaase suuragala isbeddello xooggan inay dhacaan oo mucaaradku ay hormuud u yihiin, iyadoo qorshuhu uu yahay in la xoojiyo aragtida iyo afkaarta, wallow dad badan ay isweydiinayaan sida wararku sheegayaan inuu qaato go'aan ku saabsan sidii hoggaamiyaashu ay ula shaqayn lahayn mucaaradka. Qodobkaasina waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Etoobiyaan toosoo aadaynaa. Dowladda Itoobiya walaac xooggan ayay ka muujinaysaa heshiiska Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Eritrea wada gaareen. Warbaahinta caalamka ayaana qaadaa dhigaya heshiiskan sumadiisa iyo saamaynta uu ku yeelan karo dowladda Itoobiya. Wakaaladda wararka AP ayaa qorta warbixin dheer oy uga hadlaysay heshiiskan, waxayna ku tilmaamtay dowladda Itoobiya haddii aysan wax ka beddelin aragtideeda siyaasadda Geeska Afrika in berri la arki doono maamulo la safan ee dalalkan hadda heshiiska wada gaaray ee Soomaaliya, Eritrea iyo Masar. Soomaaliya waxay sheegtay in ay u yaboohdo Masar in ciidamo nabad ilaalina loo diro dalka ku yaalla Geeska Afrika si ay isaga kaashadaan amniga Kaasoo soo ifbaxay xilli uu meesha ka baxayo shaqada koox muddo dheer soo jirtay oo ka tirsan nabad ilaalinta Midowga Afrika oo lagu magacaabo ATMIS, sida uu qoray ama sida ay qorto wakaaladda wararka AP. Madaxweynaha Masar Sisi ayaa sidoo kale ka qayb galay shir madaxeed ka dhacay magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea, halkaas oo isaga iyo madaxda Soomaaliya iyo Eritrea ay ku wada ballan qaadeen iskaashi xooggan oo saddex geesooda kuna saabsan amniga gobolka. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa dhammaadka shir madaxeedkan waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan si bilaa shuruuda yabooha Masar in la markaasi geeyo Soomaaliya si nabadgelyo ciidamo uga markaasi qayb qaata xasilinta marka ciidanka Midowga Afrika ee hadda jooga ATMIS ay baxaan. Dowladda Soomaaliya waxa ay tan iyo 2007dii taageero ka helaysay howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee dagaalka kula jira kooxda argagixisada oo xiriir lala Alqaacida, islamarkaana mas-uulka ah weerarro lagu hoobto ka dhacay Soomaaliya iyo gobolkaba. Shir madaxeedka Asmara ayaa daba socday in muddaa xiisada ka taagnaa gobolka oo ka dhashay khilaafyo u dhexeeya Itoobiya iyo dalal kale. Muranka ugu horreeya ee u dhexeeya Itoobiya iyo Masar ayaa ku saabsan dhismaha biyo-xireenka webiga Niilka oo Itoobiya ka dhisayso webiga oo ah xudunta muhiimka u ah webiga Niil. Masar ayaa markaasi ka cabsi qabta inay saamayn xun ku yeelato biyaha iyo waraabka biyaha Masar haddii aanay Itoobiya tixgelin baahideeda. Itoobiya ayaa qorshaynaysa inay biyo-xireenkan ka dhaliso koronto aad markaasi loogu baahan yahay. Muranka labaad ayaa u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, wuxuuna ku saabsan yahay maamul goboleedka Soomaaliya ee Somaliland, ayaa lagu yidhi warbixintan. Soomaaliya ayaa isku dayday inay kor markaasi hor istaagto dadaallada Itoobiya aan badda lahayn ee ay ku doonayso inay ku gasho badda cas, iyadoo markaasi loo marayo heshiis muran badan dhaliyey oo ay la gashay Somaliland si ay uga karayso dhulxeebeedkeeda, halkaas oo ay Itoobiya ka samaynayso saldhig ciidamada badda, taasoo beddelkeedana Itoobiya ay Somaliland u aqoonsanayso dal madax bannaan, sida uu sheegay maamulka Somaliland. Dowladda Itoobiya marka waxay hadda walaac ka muujinaysaa isbahaysigan oo loo arko dhuunqabad iyo cunaqabatayn la saaray dowladda Itoobiya, Rajabeel Abiy uu ka muujinayo, taasoo lagu tilmaamay nasiib darro uu Abiy u arko go'aanada la gaaray inay saamayn ku yeelan doonaan. Wararkaasi waxay ku soo kordha waneegi doonaa. Kooxda Shabaabna khatar weyn ayaa la leeyahay waxay iminka ku bilaabeen Soomaaliya iyagoo adeegsanaya diyaarado daroona. Waa halis culeyskeeda leh oo u baahan in laga feejignaado. Kooxaha argagixisada ka howlgala Soomaaliya oo muddooyinkii dambe wajahayay cadaadis xooggan kadib markii dowladda Soomaaliya qaada gulif dagaal oo ka dhana, waxay bilaabeen qorshe ay ku horumarinayaan taatikadooda dagaalka. Baaris dheer oo la sameeyey ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in kooxda Shabaab haatan ay isku diyaarinayso adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano daroonka. Diyaaradahan ayay kooxdu qorshaynaysaa inay u adeegsato laba siyaabood oo kale ah sahminta bartilmaameedka. Sida aynu ogaanay, kooxda ayaa qorshaynaysa in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn u adeegsato sahmin iyo xog soo ururinta bartilmaameedka sida saldhigyada ciidamada iyo xarumaha dowladda. Kooxda Al-Shabaab ayaa horay sahminta bartilmaameedka u adeegsan jiray xubno ka mid a dagaalyahanadooda, waxayna hadda taatikadaasi noqotay mid ay ku guuldarraysteen kooxda kadib howlgallada ka dhanka iyo kaamarooyinka lagu xidhay guud ahaan xarumaha dowladda iyo sidoo kale waddooyinka muhiimka. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee kooxda ay markaasi ku taamayso inay ku soo biiriso taatikadeeda dagaalka ayaa ah nooca xambaara qaraxyada aba isqarxiya, kuwaas oo burburi kara bartilmaameedka loo adeegsado. Markaas tan waa midda ugu halista badan, kuna riixaysa kooxdan inay adeegsato diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay markaasi si sahla ugu weerarto saldhigyada ciidanka iyo sidoo kale xarumaha dowladda sida aadka loo ilaaliyo, waana mid si weyn halisteeda xambaarsan. Haddaba.
Halkee kooxdu ka keenaysaa diyaaradahan hormarsan ee aan duuliyaha lahayn? Kooxda ayaa dhowaan xiriir iskaashi la gaartay kooxda Xuutiyiinta ee Yemen, oo iyadu markaasi taageero ka hesha Iiraan, waana halka kooxdu qorshaynayso inay ka soo waarido diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Sidaynu ogaanay intii aan wadnay dabagalka qorshahan halista, waxaa deegaanada kooxda Shabaab gaaray tiro injineera oo markaasi dhanka Xuutiyiinta Yemen uga yimid, kuwaas oo ka shaqaynaya tababarada iyo ka dhabaynta qorshahan bilowga ah. Sidoo kale waxaa jiray xog kale oo sheegaysa in kooxdu ay waddo in muddo kadib ay samayso maktab cusub ooy ugu magac darayso, tusaale ahaan, maktabka daroonnada ama maktabka diyaaradaha bilaaduuliyaha ah. Qorshahan oo hadda wejigiisa koowaad uu socdo ayaa sare u qaadaya halista kooxda argagixisada, waxaana khubarada ku talinayaan in tallaabo degdega ay qaaddo dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamka si ay qorshahan uga hortagaan. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in 26-kii bishii Agoosto ee sanadkan uu maamulka Puntland qabtay 7 xubnood oo Shabaab oo tiro diyaarado aan duuliyo lahayn oo ka mid a hubkii ay siteen lagu qabtay. Kamikaze ayay Puntland ku sheegtay magacyada diyaaradahan bilaa duuliyaha oo ay qabteen. Diyaaradahan oo Yemen aad looga isticmaalo ayaa la aaminsan yahay in Puntland ay ka soo galeen dhanka Boosaaso, waxaana xilliga la qabanayay loo sii waday Gaalkacyo. Kamikaze waa nooca diyaaradeed oo ku cusub goobaha dagaalka, waxaana hadda aad u isticmaala Ruushka iyo Ukraine. Sidoo kale Xuutiyiinta Yemen ayaa adeegsada diyaaradahan. Inkastoo ay jiraan dalal iyo kooxo haysta oo ay ka mid yihiin Israa'il, Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed, Turkiga iyo Shiinaha iyo Iiraan iyo waddamo kale. Waa diyaarad xajmi ahaan yar, xawaaraheeduna markaasi uu gaabiyo aba uu markaasi ka gaabiyo joogga ay ku duulaan abay ku duulaan, oo ay tahay mid la arki karin, masaafo ahaanna u duuli kara maylal badan. Waxaana sida ay markaasi abay sidaan qaraxyo, waxay awood u leedahay inay ka dhuumato raadeerada, iyadoo sidoo kale burburi karta bartilmaameedyo waaweyn. Si kastaba ha ahaatee, xogahan ayaa muujinaya in kooxdu ay isku diyaarinayso inay hormariso taatikadeeda dagaal iyo inay masraxa dagaalka ku soo dari karto kuna soo dari doontaba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale kanaalada riddada gaaggaaban iyo kuwa dheerba. Waa khatar aad u weyn. Sirdoonka Soomaaliya oo kaashanaya dowladdooda iyo dalalka caalamka sirdoonnada hormarsan ayaa laga rabaa markaan inay qaadaan tallaabo culus oo ku wajahan arrintan khatarteeda leh iyo argagixisadu tabaha ay adeegsanayaan oo ah kuwa halistooda leh. Waxaa hadda muuqanaya isku dayo xooggan iyo go'aanno arrintaasi lagu wiiqayo, wallow ay jiraan dad badan oo arrintan u arka khatar aad u weyn. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonnaa oo dib ayaan ka faahfaahin doonnaa haddii Alla qadaro.